Kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan, waa anigoo ah Ayuub Bashiir. Maanta waxaanu ka hadlaynaa calaamadaha lagu garto dadka naxariista badan. Haddii aad maqli jirtay hebel wuu naxariis badan yahay ama hebel naxariis ma lahan, waxaad ogaan doontaa qofka naxariista badan qofka uu yahay. Haddaba adigu ma tahay qof naxariis badan? Waxaan idinla wadaagayaa 6 calaamadood oo lagu garto dadka naxariista badan. Lambarka koowaad, waxay ku fiican yihiin dhageysiga dadka. Mar walba waxay qiimeeyaan hadallada dadka iyo waxyaabaha ay dadku damacsan yihiin inay kala hadlaan. Dadka naxariista badan waxay si isku mid ah ay u dhageystaan ama u soo dhoweeyaan dadka oo dhan. Gaar ahaan waxay si fiican ay u dhageystaan carruurta markii ay rabaan inay la hadlaan ama wax ay u sheegaan. Waa sababta ay carruurtu mar walba ay u jecel yihiin inay ka soo agdhowaadaan ama u yimaadaan dadka naxariista badan. Marka waa muhiim mar walba inaad leedahay dareen ku siinaya inaad u naxariisato carruurta. Carruurtu waa kuwa ugu qiimaha badan in loo muujiyo naxariis oo la tusiyo kalgacayl. Lambarka labaad, waxay si fudud ay u fahmaan waxa ay dadku dareemayaan. Kama wado inay dadka laabtooda waxa ku jira ay og yihiin, laakiin waxay awood u leeyihiin inay dareemaan ama ay fahmaan dhibaatada qofku gudaha uu ka dareemayo. Waa dhibaato haddii qof agtaada jooga haddii uu murugaysan yahay in aadan dareemin ama aadan kala jeclayn. Laakiin dadka naxariista badan way ka duwan yihiin oo waxay dareemayaan qofkan murugada haysata ama waxa culayska uu dareemayo. Marka dadka naxariista badan waa waxa kaliya ay dadku dhan dheer yihiin inay dareemaan dadka. Dadka naxariista badan waxay awood u leeyihiin adiga oon hadlin, adiga oo waxba u sheegin, inay ku dareemaan waxa aad dareemayso. Lambarka saddexaad, waxay caawiyaan dadka naxariista badan dadka dhibaataysan ama dadka aan waxba haysan. Muhiimaddu maaha inaad haysatid lacag badan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad dadka aan waxba haysan ama dadka dhibaataysan inaad u muujiso dareen ama inaad ku caawin karto hadba wixii aad haysato. Marka waxyaabaha lagu garan karo qofka naxariista badan waa inuu caawiyo dadka aan waxba haysan ama dadka dhibaataysan. Inaad qof caawiso keliya maaha inaad lacag siiso, sidoo kale waxaad u samayn kartaa moral ama inaad niyadda u dhisto ama niyad wanaag inaad u muujiso. Lambarka afraad, dadku waxay u soo doontaan talooyin dadka naxariista badan. Badanaa haddii aad aragto qof mar walba dadka la talinaya ama dadku ay u soo doonanayaan talooyin, waxay muujinaysaa heerka naxariistiisu ay joogto. Sababtu waxay tahay dadka waxay u muujiyaan niyad wanaag, mar walba waxay siiyaan talada ugu wanaagsan ee macquulgalka ah. Ma jecla dadka inay xaasidaan, waxay jecel yihiin sida ay yihiin dadku inay la noqdaan ama meesha ay jecel yihiin inay gaaraan inay dadkoo dhan wada gaaraan. Marka dadka naxariista badan waa calaamadaha cajiibka ah ay leeyihiin. Lambarka shanaad, waxay gartaan dadka aan daacadda ahayn. Dadka naxariista badan way fududahay inay gartaan qofka khiyaanaya ama qofka iyaga dhibaateynaya ama dadka aan daacadda ahayn. Marka ha ku degdegin weligaa qof naxariis badan bulshadu jeceshahay, sidoo kale adigu laftaadu aad dareemayso inuu yahay qof wanaagsan. Ha khiyaanin qof naxariis badan, waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto dhibaato adiga laftaada kugu soo laaban doonta mustaqbalka. Dadka naxariista badan waa kuwo cajiib ah mararka qaar markii aad si gooniya aad u fiiriso. Lambarka lixaad, waa dad dareen xooggan leh ama waa dad xasaasi ah mar walba, waa dad aan jeclayn dulmiga iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn oo dhan. Dadka naxariista badan waa dad mar walba xaqiiqooyinka ka hadla, waa dad mar walba dareenkoodu uu yahay mid xasaasi ah, waa dad mar walba garabka siiya waxa saxda ah ama waxa wanaagsan. Marka dadka naxariista badan waa kuwo aan aqbalin cadaalad darrada, sidoo kale dulmiga. Dadka badankooda ma kala jecla dulmiga, waxaa laga yaabaa agtooda in wax lagu dulmiyo, qof kale in dhibaato loogu geysto. Laakiin dadka naxariista badan marna uma dulqaataan arrinka noocaas oo kale ah.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad wax badan aad ka faa'iiday oo ku saabsan naxariista iyo calaamadaheeda. Fadlan nagu soo biir, subscribe noo saar, mahadsanid.